Aniga magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Cusmaan ama Doctor Cusmaan Cali Faarax. Waxaan rabaa in aan dadweynaha Soomaaliyeed aan la wadaago arrin dhacday. Arrintaas waxay tahay, waxaa jiray dad isku dayay in ay dadka culimmada ah ama dadka Soomaaliyeed oo magacooda la yaqaan inay u isticmaalaan inay dadka lacag uga qaataan oo ay dadka magacoodaas ay ku beer dulucsadaan oo ay wax uga qaadaan. Waxay sameeyeen, Ilaahay ha soo hanuuniye, dadkaasi in ay samaysteen Facebook, ay isticmaaleen magacayga iyo suuraddayda ama masawirkayga. Waxay la xiriireen dad kala duwan oo adduunka daafihiisa kala jooga. Qof walba waxay leeyihiin, waxaan nahay sheekhaas, waxaan joogaa meel hebla, meel una loo sheegaa sida Imaaraadka oo kale iyo wax lamidka ama meelo kala duwan. Waxaa laleeyahay, waxaa iga lumay dukumentigii iyo boorsadii, waxaan u baahanahay lacag deg dega, waxaan rabaa inaad lacagtaas iisoo dirto, iguna soo dirto taleefanka soo socda oo ah sidaas iyo sidaas. Waxaa lagu siinaa marka taleefon Soomaaliya ah. Waxaa lagu sheegaa xawaaladda lagu soo diraa inay noqoto xawaaladaha sida tooska ah taleefanka lacagta ugu dira, oo aysan ahayn lacagtu lacag xawaalad laga doonayo. Sidaas ayaa lagaa codsanaa, mana lagugula hadlayo taleefon ee waxaa lagu isticmaalaa qoraal laga soo dirayo Facebooka oo lagugu sheegayo qofka kula soo hadlaa qofka uu yahay iyo waxa uu kaa rabo iyo sida uu kaaga rabo in aad ku soo gaarsiido dhaqaalahaas xaaladda deg dega ah oo taagan awgeed loogu baahday. Dadkii masjidka aan sheekha ka ahay oon joogo, raggii walaalihii igala shaqaynayay, qayb kami nin kamida lacagtii wuu diray, lacag 400 iyo xoogaa inay tahay aan rajaynaya ayuu diray. Dadad kala duwanaa laga yaabaa marka oo adduunka daafihiisa kala jooga in lacagahaas laga qaaday. Dadka sidaas lacagta uga qaada waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha ka cabsadeen. Sida aad lacagaha u aruursateen oo aad lacagaha u hesheen, waxaa laga yaabaa inaadnan u cunin, oo sidaad u soo aruurido, inta malyan soo aruurido, waxaa dhici karta adigoon cuninba in lagu qoor qabto oo aad dhimato. Xataa haddii lagu daayana, waxay lamid tahay wax sumaysan adigoo cunayo kala way. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka cabsadeen, dembigii horena ha ka toobad keeneen oo ay sameeyeen, dadkii ay xoolahooda qaateenna ha u celiyeen ama cafis ha ka dalbadeen. Dadweynaha Soomaaliyeed sharafta leh, iyaga waxaan u sheegaa farsamadan maalinba qof magaciisa la isticmaalayo inay ka digtoonaadaan, inay ku kadsoomaan oo ay xoolahooda sidaas ku dhiibaan. Marka waxaan leeyahay, waalidkii ku dhalaba ha noqdeene, haddii lagu soo waco oo lacag oo qoraal inta laguu soo diro lagu yidhaha dhibaatadaasa jirtee lacagtaas keen, qofkaasaan ahay, adigoon hubsan ha ku fududaan inaad lacagtaada iska dhiibto. Xawaaladaha iyagu lacagtan bixiya oo dadka u sahlaya burcadda ah inay ummadda dhici karaan, waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay ka cabsadeen. Awood ayaa laga yaabaa inay uleeyihiin in ay dadkii lacagahan ummadda ka qaaday inay lacagtii ka soo celiyaan, ama haddaysan ka soo celi karin inay celiyaan oo waxaanoo kale inay dhacaan inay awood uleeyihiina laga yaabaa. Marka iyagoo mas-uuliyadda diineed oo saaran iyo mas-uuliyadda ganacsigooda awgeed u saaran iyagoo tixgelinaya, waxaa laga rabaa in ay dadkaas dhibanayaasha ah oo lacagtii laga dhacay oo burcadaasu dhacday, ayaguna laga yaaba inay awoodda uleeyihiin inay dadkaas wax u qabtaan wixii hadda ka hor wax ku dhaceen. Haddii ay hadda kadib arrintaas soo noqnoqotona, waxaan walaalahaas aan kula talinaa in ay samaystaan farsamooyinkii iyo nidaamyadii iyo qaababkii looga hortagi lahaa, si aysan usoo noqnoqon in maalin walba ummaddii ay burcad cusub inta usoo dilaacdo ay xolahooda ka dhacdo. Adinka dhan Iyo nafteydaba waxaan idin rajaynaa tawfiiq iyo horumar. Waad mahadsantihiin.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.